Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada warinta iyo baahinta qodobada wararkeena duhurna waxaa ugu waaweyn. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo diyaarsaday ciidankii ugu cuslaa iyo mar kale oo New Police iyo ONLF dib boorka looga jafay, iskana diiday duulaanka Abiy Axmed ee dowladdeegaanka iyo qorshaha Itoobiyaanka ee ku wajahan guud ahaanba ka takhalusitaanka ciidanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeysay xiisada Cagjar iyo Itoobiya oo gaarta halkii ugu sarreysay iyo tillaabooyin militari oo qaada ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka gobolka Gedo oo gacanta u galay Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo go'aano xasaasi oo lagu wajahaya soo saartay xilli maamulka garoomada diyaaradaha ay la wareegeen saraakiisha Itoobiyaanka iyo ciidamo xad dhaafa oo lagu daabulayo gobolkaas. Daba maxay tahay ujeedada Itoobiya? Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta wararkeena u diyaar garooba. Susoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube ee Bayaan TV. Subscribe ka saara, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo. Bayaan waa warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo dhacdooyinka ka qarsoon alaaba ee xilligaasi taagan. Aan ku bilowno. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa diyaarsaday mid ka mid ah awoodihii ugu badnaa ee ciidan, kuwaas oo kaga hortagaya wax walba oo isku day oo xilligan duulaan ee garwadeyn ay ka tahay dowladda Itoobiya oo gadaal ka riixaysa ciidamada militariga wadankaas oo ay dooneyso inay ku curyaamiso ama ay ku caburiso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ilaa xogogaal ayaa shaaca ka qaaday telefoon qadka telefoonka oo dhex maray waa xiriire in Mustafa Cagjar uu guud ahaanba iska diido wax walba oo Abiy Axmed uu ku andacoonayo, maadaama duulaankiisu uu yahay mid qayaxan doonaya calanka iyo magacaba in laga bedelo dowlad deegaanka, sidaa daraaddeedna la suuliyo saameynta Soomaalida ee gobolkaasi. Waxay sidoo kale Itoobiya xilligan qorsheynaysa in haraadiga ciidanka ee New Police la kala diray ee gaarka ay leedahay dowlad deegaanka ee Soomaaliyeed, taasi oo qorshaha ugu weyn ay tahay in ciidamo kale oo Itoobiyaan ama qowmiyadaha kale laga keenay lagu fasaxo goobaha muhiimka ah ama la keeno, taas oo bulshada dhibaato ku ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinayay in Mustafa Cagjar waayihii ugu dambeeyey uu ku jira diyaargarow xoogan, diyaarsanaana awood militari oo ciidamo dheeraad ah oo si gaara kaga amar qaadan doono. Ciidankan ayaa marnaba huri doonin inay dagaal gacanka hadala la galaan militariga Itoobiya, waa sida xogta hoose tilmaamaysa, maadaama qorshaha Itoobiyaanku yahay mid duulaan ah oo waayihii ugu dambeeyeyba hubkii ugu cuslaa, saldhigyadii militari iyo sidoo kale saanada ugu baaxadda weyn loo soo raray dhanka xukuumadda dowlad deegaanka. Sidoo kale Itoobiya ayaa ku andacoonaysa in munaasabadaha ku aadan xuska ciidamadii Soomaaliya ay ka laysay 77-ka ama 1977-dii in xusaskooda iyo dabaaldegyada markii dib uga qabsata Soomaaliya deegaanadaas balse isaga soo noqotay lagu qaban doono dowlad deegaanka Soomaalida, tan oo mar kale culays kusii ahaanaysa bulshada Soomaaliyeed ee xornimadooda muddo u dagaalamaya ilaa iyo haatanna aaminsan inaysan ka tirsanayn Xabashida. Si kastaba ha ahaatee, Mustafa Cagjar ayaa si weyn kaga dhiidhiyay isku dagaya qorshaha guracan ee mar kale dareenka bulshada lagu kicinayo Itoobiya ay garwadeenka ka tahay, taa oo mar kale awood militari uu ku diyaarsaday deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankan waa kuwo si gaara uga amar qaadan doona madaxweynaha dowlad deegaanka. Saraakiisha ugu sarreysa ayaana ku dhawaaqay in wax walba oo xilligan Itoobiya duulaan oo ka yimaado afka ciidda ay u dari karaan. Sidoo kale waxaa dib boorka uga joojafmay warqado soo saaray jabhaddii ONLF ee xoreynta dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, taasi oo sheegtay in Itoobiya wax ay ku riyoonaysa aysan hirgeli karin, mar kalena halkan ay ka arkaan fursado dheeman ah oo u ah bulshadooda inay xornimo ku qaadan karaan. Hogaamiyaasha iyo sidoo kale saraakiishii dib u xoreynta deegaanka xaqudirirka ah ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in bulshada mar kale ay indhahooda kor u eegaan ama ay kor u qaadaan si la isaga xoreeyo cadowga oo xilligan ay sheegeen siyaasad Soomaalida lagula dagaalamaya ay wadato xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowlad deegaanka ciidamadan dheeraadka u diyaarsada ayaa mid uu isaga diiday duulaanka Abiy Axmed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku wajahnaa Goday, Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Itoobiyana waxaa lagu cadaadinayaa in culeyska militari ee deegaanadaas ay soo saartay ay dib uga celiso geysana qowmiyadaha kale iyo gobolada kale ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, ismaandhaaf xoogan ayaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo sidoo kale madaxda sare Itoobiya ka dhex taagan. Tanina waxay ku saadaysaa xilli xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay gaarta halkii ugu sarreysay, tan oo u muuqata in garabyadan aan marraba gacanta la isla huri doonin. Go'aankan qaraar ee Mustafa Cagjar uu qaatay iyo qorshaha uu ciidamadan dheeraadka uu ku diyaarsaday ayaa mid xasaasi oo kaga hortagaya duulaanka iyo iskudayga Abiy Axmed iyo qorshaha Itoobiyaanka ee xilligan ay ku dooneysay in ay bad iyo bari Soomaaliyeed ku qaadato. Sidoo kale Mustafa Cagjar iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan ayaa si cad u sheegay dagaal xilligan Soomaaliya Itoobiya ka dhex qarxa inay tahay.
Mid shacabka Soomaaliyeed ay la safan yihiin dhankooda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aysan marnaba riyada Itoobiya oo og tahay xaalad dagaal hadduu gobolka ay galo wax ay kala kulmi karto. Dhaqdhaqaaq baaxad leh ayaa waayihii lasoo dhaafay ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadii ugu badnaayuuna diyaarsada madaxweynaha dowlad deegaanka, saraakiisha hogaaminaysa ayaana shaaca ka qaaday in dulmiga iyo duulaanka Itoobiya uu yahay mid baadil ah, sidaa daraaddeed aysan marraba madaxooda hoos geyn doonin. Tan oo u muuqata in garabyadan aan dagaal la isla huri doonin, marna uun gacanta la iskula tegayo. Xaaladan ayaana ah mid maalmihii lasoo dhaafa taagneed, marba marka ka dambeysana sii muuqato in ay dagaalo gacanka hadal ah garabyadan dhex mari karaan. Si kastaba ha ahaatee, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligan waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u muuqato mid sii xoogeysan karta marba marka ka dambeysa, maadaama qorshaha Itoobiyaanku yahay duulaan qayaxan, caburin bulsho iyo isku day mar kale isirsuulin ah oo deegaanadaasi ka socotay. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana Itoobiya ayaa inta badanba gacanta ku dhigta maamulka gobolka Gedo ee hawada iyo dhulka, waxaana jarata wadooyinka muhiimka ah iyo goobihii kale ee istiraatiijiyadda u ahaa gobolka socodkiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa muddo ka cabanaya ciidamadan Itoobiyaanka, walow dowladihii kala duwanaa dalka isaga dambeeyey ay ku andacoonayeen inay ahaayeen kuwo qaybka midowda nabad ilaalinta Afrika. Sidaa daraaddeedna haatan markii xiisada Soomaaliya heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay soo saabaxday, waxay Itoobiya xoojisay gacan ku haynta deegaanada Bay, Bakool ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata mid uu ka digay madaxweynaha Soomaaliya, sheegana Itoobiya inay gacanta ku hayso garoomadii diyaaradaha, wadooyinkii iyo xarun kasta oo muhiima oo ka tirsan gobolka Gedo, tan uu ku tilmaamay halis duulaan iyo qorshaha go'doomina oo Itoobiyaanka ay mas'uul ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeexay in Itoobiya xilligan ay Soomaaliya u diyaarsatay wax walba oo dalkeeda ay iskaga difaacanayso, balse ay xeerinaysa inta ay ciidamadooda ka dhammaanaysa mandate-ka, taan oo mar kale u muuqata in dagaal aan la isla hori doonin. Itoobiya ciidamo ka baxsan kuwa sharciga ah ee Soomaaliya ayaa u jooga gudaha dalkeena oo ay bulshada Soomaaliyeed ku dhibaataysaa, waxayna duulaan inta badanba ku qabsato maalmihii lasoo dhaafay saraakiishii ugu badnaa ku daabuleysay Bay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Arrintan oo u muuqato inay tahay mid ay doonaysa inay gacanta maamulka goboladaas ay ku dhigto Itoobiya inta badanba haatan noogu jiro. Gobolka Gedo xaalad adag ayaa laga soo warinaya, Itoobiyana waxay doonaysaa guud ahaantiisaba inay la wareegto, maadaama qaybo ka mid ah xaduudbaneedka u mara gobolkaas oo Dolow Itoobiya iyo Soomaaliya ay jiraan. Si kastaba, dhaqdhaqaaqii ugu xooganaya xiisada Soomaaliya Itoobiya ee gobolka ayaa halkii ugu baahsanaa gaartay. Labadan dal ayaana mar kale ku dhex dagaalamay gudaha ee Qaramada Midoobay, iyadoo midba midka kale uu ku eedeeyey in uu halis ku yahay ammaanka gobolka, madax banaanida iyo guud ahaanba kabidta kooxaha kala duwan ee nabadiidka ka dagaalamo koonfurta iyo sidoo kale bartamaha qaaradda Afrika. Xaaladda gobolka ayaa halkii ugu sarreysa gaartay. Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in ay dalkeeda ka difaacanaysa cid walba oo duulaan qayaxan kusoo qaado oo sharciga baalmarto, balse ay ilaalinaysa nidaamka kala dambeynta iyo xeerarka caalamiga ah. Haddii taasi la waayana ay noqon doonto mid gacanta la iskula tegayo. Baraadka xilligan waa naga intaa khiyaaray, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.